Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka habeen ee idaacadda Kulmiyana caawa waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dagaal beeleedyada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo dad dhaawac ah oo Muqdisho la keenay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal beeleedyada ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Maamulka Koonfur Galbeed oo mamnuucay in magaalada Baydhabo lagu dhex wato gaadiidka leh muraayadaha madow. Qarax gaari lagu xiray oo maanta ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo la sheegay inuu xiran yahay khilaafka labada gole. Wafdi ka socda dowladda Eritrea oo maanta gaaray Hargeysa lana kulmay madaxweynaha Somaliland. Iyo Iiraan iyo safiirkeedii waa Iiraan oo safiirkeedii Nairobi u yeertay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaado soo gelayso, taariikhduna ku haastaysan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waa mahadsan tahay Cabdilkhani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan aynu ku bilownay. Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa dagaal beeleedyo siyaabo kala duwan kaga dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, si gaar ah deegaanka Xiraale oo Galgaduud ka tirsan iyo deegaan kale oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal beeleedyada ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Yoonis Duraan Cali.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd iyo maantaba ay dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, welina isku huburursanayaan beelihii ku dagaalamay deegaanada, ayaa maanta waxaa arrintaa ka hadlay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxa uu sheegay wasiirka inuu aada uga xun yahay in dagaal beeleed uu mar kale dalka ku soo laabto, isagoona ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda gobollada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanada Xiraale ee gobolka Galgaduud iyo Buurdheer oo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay heshiis ku dhammeeyaan dirirta u dhexaysa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ku dadaalayso joojinta dagaal beeleedyada ka taagan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo baaq culus oo nabadeed oo ku aadan dagaaladii horoo jiray oo ay suurowdo inay hadda waxoogaa qaboobeen, kuwo ka dhib badan oo hadda xabadda iyo dhimashada iyo dhaawacu ay ka socdaan, inaan baaq nabadeed ka soo jeediyo. Labada dagaal oo aan u qasday maanta inaan u soo jeediyo dadka walaalaha oo dhibaatadu ay ku dhex marayso agagaarka Cadale iyo Xeraale, agagaarka Cadale oo Hirshabeelle iyo Xeraale Galmuduga. Waxaan rabaa inaan dadkaas ugu baaqno wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan, magaca madaxweynaha iyo magaca ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo dowladda oo dhan, in dhibaatada meeshaas ka jirta dadka ahalka u ah oo ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay ay wax ka qabtaan, u dhaqaaqaan inay joojiyaan xabadda, la joojiyo ciidamada ishor fadhiya, la kala qaado, nabadna loo fadhiisto. Waxaan aad iyo aad iyo aad u baraarujinayaa labada meeloodba dagaaladoodu hadda in muddaahay socdaan, meelo badan oo kaloo la mid ahaa jirta oo maanta Ilaahay mahadiis wixii horay u dhacay marka laga tago hadda dagaaladoodii ay taagan yihiin, wax waanwaan looga jiro iyo wax la nabadeeya labadaba.
Maalinimadii shalay ahayd ayaa dagaal beelee dad badan ay ku dhinteen waxa uu ka dhacay deegaanka Buurdheer ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalka ku naf waayay dad gaaraya 30 qof, iyadoona dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Welina waxaa ishor fadhiya beelihii ku dagaalamay deegaanka, iyadoona aanay jirin cid soo kala dhex gashay labadaasi dhinac. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dad ku dhaawacmay dagaalkaasi, kuwa oo ay diyaarad Jowhar ka soo qaaday soona gaarsiisay Muqdisho. Dhinaca kale, saaka ilaa iyo xalay waxa uu dagaal ka socday deegaanka Xiraale ee gobolka Galguduud. Dagaalkaana u dhexeeyey laba beel oo walaala ah wada degtana deegaanka. Dagaalkan ayaa geystay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey dadka ku dhintay dagaalka Xiraale ka dhacay ayaa gaaraya 30 qof, iyadoona dhaawaca uu ka badan yahay 40 qof. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadka ku geeriyooday dagaalka Xiraale uu ka mid yahay waryo ka howlgelayay isla deegaanka. Waxaa soo kordhaya baaqyada nabadeed oo ay jeedinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada ay colaad beeleedyada ka socdaan, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo colaadaasi.
Yunis, waad mahadsan tahay. Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, maamulkaas waxa uu mamnuucay in magaalada Baydhabo lagu dhex wato ama lagu isticmaalo gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi, ayaa warkan inoo soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in lagu dhex wato gudaha magaalada Baydhabo gawaarida yaryar ee miraayadahooda ay ku xidhan yihiin bacaha madow ee loo yaqaano baynsalka. Afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuurow ayaa yidhi dhammaanba shakhsi walba oo ku nool magaalada Baydhabo ee wata gaari yar miraayadihiisana ay ku xidhan yihiin bacaha madow ee beensalka waxa uu jaanis haystaa muddo 3 maalin ah oo uu kaga fiiqo beensalka ugu xidhan muraayadaha gaarigiisa, isagoona sheegay afhayeenka wasaaradda amniga in uu wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya uu faray laamaha amniga in tallaab cad ay ka qaadaan ciddii fulin weyda amarkaasi wixii ka dambeeya 21-ka bishan.
Wareegto ka soo baxday ofiiska wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta oo taariikhdu tahay 18-ka Maarj 2019-ka. Ujeedo: mamnuucid isticmaalidda gaadiidka muraayadahooda ay madow yihiin. Si loo sugo amniga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya loona xakameeyo dhammaan ilaha fududeyn kara in dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti uu dhaco, taasoo loo adeegsan karo gaadiidka yaryar waaweyn. Wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed waxay wareegtadan ku caddaynaysaa in gudaha magaalada Baydhabo aan lagu isticmaali karin mise aan lagu wadan karin gawaarida muraayadahooda ay madow yihiin, bensel ama madow, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 21-da Maarso 2019-ka. Sidaa daraaddeed, dhammaan saraakiisha ciidanka u xil saaran sugidda amniga degmada Baydhabo waxaa la farayaa in ay fuliyaan awaamirta ku xusan wareegtadan ayna gutaan waajibaadka sharci ee ka saaran howlaha amniga, booliiska, taraafikada iyo ciidanka kale ay qusayso. Wareegtadan waxa ay qusaysaa dhammaan shakhsi walba oo ku sugan degmada Baydhabo.
Waa wareegtadii ugu horreysay ee ka soo baxda xafiiska wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag, waxaana lagu mamnuucay gawaarida bacaha madow ee beensalka loo yaqaano ku xidhan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsanid Axmed. Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa gaari la sheegay in qarax lagu soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gaarigan ayaa waxa uu ahaa nooca raaxada sida gaarka ah loo wato, waxa uuna ku qarxay dhabarka dambe ee Hotel Wehliye magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay in gaariga lagu soo xiray inta uusan qarxin ka horna darawalkii uu dareemay in gaariga ay waa in gaariga loogu xiray walxaha qarxa, taasna ay keentay inuu ka dego oo uu goobta ka fogaado. Waxaana markii uu qaraxa dhacay kadib goobta gaaray ciidamada ammaanka. Waxaa la tilmaamay in wax khasaare ah oo dhimashii dhaawac doona uusan geysan qaraxa ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, mana jirto khasaare ka badan gaariga qarxay ee waa qaraxa lagu soo xiray.
Magaalada Hargeysana wafdi ka socda dowladda Eritrea ayaa maanta gaaray, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cismaan Yuusuf Xasan ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha xidhiidhka labada dowladeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Eritrea iyo sidoo kale xidhiidhka siyaasadeed ee hadda ka cusboonaaday mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo warbaahinta la hadlay markii shirkaasi soo dhammaaday waxa uu sheegay in Somaliland ay muhiimad weyn u tahay safarkan maanta uu ku yimid wasiirka ka socda dalka Eritrea, oo uu sheegay inuu soo diray madaxweynaha dalkaasi Eritrea.
Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halkan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cismaan Yuusuf Maxamed waxa uu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu doonayo in Somaliland xidhiidh uu la sameeyo, islamarkaana uu ogaado mandaqada xaaladda ka jirta. Waxa uu sheegay in Somaliland wakhti fiican maraysa, islamarkaana ay u baahan tahay in xidhiidh ay la sameyso dowladda Eritrea.
And also we tried also to say that we want to know the situation. So he explained all the political, the social, and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call the situations prevailing in Somaliland to my president. And we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, it will continue.
Wafdigan ka socda dowladda Eritrea ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada tan iyo intii ay sheegtay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waxaana la filayaa inay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo sidoo kale golayaasha guurtida, wasiiro ka tirsan xukuumadda. Wafdiga ayaa caawa u hooyanaya magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa inay maalinta berriya ka socdaalaan Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Furitaanka kalfadhiga shanaad ee labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in uu xayiran yahay khilaaf labada gole u dhexeeya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim.
Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ballansanaa 10-kii bishan aynu ku jirno, iyadoona maalmo ay kasoo wareegatay welina labada gole midna looma furin kulamada. Sababta dib u dhaca ayaa xildhibaano KNN la hadlay waxay ku sheegeen khilaafka labada gole u dhexeeya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay maalmo ka hor yeesheen guddiga joogtada waxay ku sheegeen in 16-ka bishan ay furanayaan kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Hase ahaatee ma aysan dhicin, waxaana xildhibaano aan la hadalnay islamarkaana ka gaabsaday in codkooda aan warbaahinta u adeegsano inoo sheegeen in furitaanka kalfadhiga shanaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku xidhan tahay xal laga gaaro khilaafka labada gole oo madaxweynaha laga sugayo. Baarlamaanka ayaa marka loo furo kalfadhiga shanaad muddo bil ah kadib waxay mar kale geli doonaan fasax kale, taasi oo ku aadan dabayaaqada bisha Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha ciidda. Waxaana baarlamaanka hor yaalla dhowr sharci kuwaasi oo u baahan amaba ka soo gudbay xukuumadda Soomaaliya.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa KNN hirka FM 88-ka megahertz. Dowladda Iiraan ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Kenya, iyadoo oo jawaab uga dhigaysa go'aanka maxkamadda sare ee Kenya ay ku diiday in la sii daayo muwaadiniin Iiraan oo Kenya waa ugu xirnaa in ay argagixisan yihiin.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uusan ku qanacsanayn go'aanka aan cadaaladda ahayn oo ay gaartay maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa Jimcihii waxa ay beddeshay go'aankii maxkamadda hoose oo ay gaartay, kaa oo ahaa in la sii daayo Axmed Maxamed iyo Sayid Muwasi oo 15 sano oo horey maxkamaddu ay ugu xukuntay, iyaga oo loo eedeynayo ama lagu tilmaamayo in ay yihiin argagixiso ammaanka Kenyana liddi ku ah. Labadan qof waxaay dowladda Kenya ay qabatay 2012, iyaga oo lagu soo eedeeyey in ay diyaarinayeen qaraxyo gaaraya 15 kiilo oo aada u xooggan. Waxa ayna shakhsiyaadkaasi ay diideen in ay wax lug ah ay ku leeyihiin eedda loo soo jeediyey ee ah in ay qorsheynayeen in qaraxyo ay ka geystaan magaalooyinka Nairobi iyo Mombaasa oo Kenya ka tirsan. Warki oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, soona saaray caawa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa inaga intaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka habeen. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, ammaano Allah waa inoo mar kale. Allah waa inoo mar kale.